Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Waa walaashiin oo markale idinku soo noqotay, Faatuma, oo idinla subaxnimo wanaagsan. Asxaabay, aadan u fiicana, alxamdulilaah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Naag miskiin waaye, waxaase ka miskiinsan ninkii dhaq waaye," ayay dhahaan reexamarka. Yaa naag miskiin waaye, waxaa ka miskiinsan ninkii dhaq waaya. Maalin dhaweyd anigoo jooga meel ayaan waxaan arkay run ahaantii gabar aada u murugeysan oo murugadeeda qofkii aqli laho wejigeeda ka dheehan karo. Run ahaantii aniguna ma ihi dadka jecel inay dadka afaarahooda galaan. Qofka haddii uuna wax ii sheeganin, si kastoon u dareemay inuu dhib qabo, afaarihiisa ma galo. Dhowr qofood ayaan ahayn. Ayada ruuxadeedu waxay markaas raadinaysay oo indhindheynaysay qof macquul ah oo ay la wadaagto arrinka haysta, wejigiisana ay ka dareemi karto inuu asaga fahmayo waxa haaya. Run ahaantii anigu waan fahmay inay qoftani wax si ka yihiin ama dhib meel ka haysto, waan dareemay. Waxaan dhowr mar ayay hadba su-aal na weydiisay anagoo dhowr qof ah. Anugu marka waan dareemay in ay wax si ka yihiin, sida su-aasha ah oo kale: "Haddaad arki lahaydeen qof murugsan, maxaad ka bedeli lahaydeen?" Marka dadka kuwii gabdhii kale waxay dhaheen, "Hadduu qofka murugadiisa nala wadaago, waxaan ka dhihi karna ayaan ka dhahaynaa." Balse anigu waan dareemay jaa inay tahay qofta rabta in wax laga dhaho ayada inay tahay. Wax yar ayaan gees u baxay, taleefon qofku hadla ayaan iska dhigay. Dabadeed waan u yeeray, "Kaalay," maan iri. Meeshiiba iigu timid ayada ruuxadeedu. Marka waxay igu tiri, "Afar qof ayaan ahayn, adiga ayaan iyo qof kale ayaan u fahmay inay fahmi karaan dhibka i haysta." Dhibka haystana wuxuu ahaay in gabadhaas problem uu haysto oo inta ninkii naag la guursaday ay isku buuqsan tahay. Run ahaantii dhowr qof oo familiga iyo dadkeeda ka mid ahna ay wax aan fiicnayn kula taliyeen. Ayadana markaas taladu ay ka walaacsanayd, maadaama masayrka uu yahay xanuun Ilaahi subxaana watacaala markuu kugu dhaco, yacni haddii aadan helin wax ku daweeya oo markaas yacni wax wanaagsan kuu sheega ama wax kusii buufiyo oo keliya aada hesho, run ahaantii waa halis, waa halis guriga ku dumi karo. Marka waxaan ku yidhi, waan wareysta horta. Markan waxaan idhi, "Maxaa waa dhibka ku haysto?" Iisheed waxay tiri, "Ninkaygii baa naa guursaday, weliba ay ehel iyo qaraabo aada usuu sii dhow yihiin. Waxaan lahay dad badan oo ficla oo yacni igu booriya mar walba in naag kale uu guursan doono. Isagu ima dhihi jirin waan kula guursanayaa, laakiin dadaa igu boorin jiray. Dabadeed waxaa dhacday inaan maalin maalmaha kamid a ka war helay inuu xilli hebel ama waqti fulaan inuu guursado uu doonayo, weliba qof aan aqaano uu guursan rabo ayaan ogaaday," ayay tiri. Saas awgeeda waxay tiri, wixii waan rumayst, waana rumaysan waayey, aniga dhan wax isku dhexyaac ayaa igu dhacayay tiri. Ilaahay amarkiisa, waxay tiri, habeenkii dambe ayaan weydiiyey sidii, waxay tiri, inaan ogahay oo kale ayaan u weydiiyey, "Qof heblaayo iyo adiga bal ka waran, goorma guurkiinu dhacay?" ayaan eriyay tiri. Wuu iga naxay, anoo ujeedo naxayay tiri. Markaasuu yiri, "Yaa kuu sheegay? Yaa waxaan ku hagee ka maqashay?" Waxaan eriyay tiri, inta isdejiyay markaan arkay inuu naxay, aan eriyay, "Wax walba waan ogahay, waana aan la socdaa. Horeyna waxaa loo yiri, nabarad fileeda naxuus mooye naxdin ma laha. Hore ayaan u maqli jiray hebel iyo heblaayo iyo heblaayo oo dad walaalihiisa inay dhihi jireen naag ayuu guursan doonaa mar dhow. Marka ka waran?" "Waa run," ayuu yiriyay tiri, "waa run, inaan guursada ayaan rabaa. Adigana waxa waaye wixii aan kugu qancin lahaa waan kuu diyaariyey, intaas iyo intaas xoolo iska macquul ah," markaasay ii sheegtay, "ayaan maaragta kuu diyaarshay. Walaalay, gurigagan iska dhaqo, waan guursanayaa aniga." Waxaan dareemay, tiri, cariiri iyo waxaan dareemay, tiri, wax si kale ah aniga dhan waxaan isku dhexyaacaan dareemay, tiri. Haddana waxay tiri, maadaama uusan ninkii uusan dagaal iyo buuq iyo maxaa kaa qusay waxan uusan dhihin, oo haddana i yiri waan ku qancinayaa, oo inaan ku qanciyayaan ku tala jiray, xoogaa waxay isdejis iyo waxaan galay, tiri, inaan isna dejiyo, aana ma arkinoo aan iraahdo waxaas iyo waxaas ayaan u baahanahay oo aan wax sheegto. Markaan uu ii sheegay, uu yiri intaas wax intaas ayaan kuu diyaarshay, ayaan ku idhiyay tiri, intaas iyo intaasna waan u baahanahay. Dhib male ayuu yiriyay tiri. Bas.
Marka waxay waa isku dhex yaacsanahay dadkii, waxay tiri waa lay wada fiirinayaa oo waxaa layga dhigahay tiri qof waxaan, laakiin ninkan uu isiiyo ciduna ma oga, isaga unbaa og. Marka way wada faraxsan yihiin oo waxay rabaan inaan cidda dhan ka baxo oo aan isku dhex yaaco ama aan masayr dartii iskula yaaco, aan cidda ka baxo ayay rabaan. Intaa markay ii sheegtay, run ahaantii ani ruuxaad isbeddel ayaan dareemay, wax si kale ayaan dareemay. Maxaa yeelay ma fiicna adigoo naag ah oo masayrka lagula sameeyey inta badan xaalkaas markuu ku haysto, haddii ay ku haystaan dad ku buushgareynaya oo run ahaantii dhibkaaga raba hadday jiraan, waa dhib kale iyo murug kale. Waxaan ku iri, abaayo, soo dhawaaw. Weliba meeshan kula hadla ma rabin, inaan waqti la qaata ayaan rabay. Teleefoonkaaga isii ayaan iri, hal saac iyo bar muddo ahna iga warsug hadduu Ilaahay idmo. Telefoonkeedaan qortay, aan ku save garaystay lambarka magaceeda. Guriga markaan imidna WhatsAppkeeda ayaan kusii qortay. Khalaas, waan wacay. Waxaan idhi, ilmo ilmeysa ilmo ayaad leedahay? Shan cunug ayaan leeyahay bay tiri. Kan ugu weynna uu yahay 13 jir, kan ugu yarna uu yahay 6 bilood. Waxaan ku yidhi, horta maskaxdaada adaa iskale. Haddii problem ku haayo, wax daawo ah oo wanaagsan ayaan kuu sheegayaa haddii aad qaadanayso. Waxay inta iga dhex gasho warkii, waxay igu tiri, wax maanta daawo ah haddaad ii sheegto diyaar ayaan u ahay inaan qaato, oo xilliganba waan u baahanahay, si saadaan ugu baahanahay. Waxaan horta marka koowaad weyseyso, dhar nadiif inta gashato oo salligaaga meel dhigato oo weyseysto oo laba ragcaad dukato, Ilaahay bari. Isla fadhigaas waxaad akhrisataa macawadateynka akhriso, aayad kursiga akhriso, salliga nabiga akhri. Intaas markaad akhrisato kabacdi, laa xawla walaa quwata illaa billah 100 mar dheh, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiirna 100 mar dheh. Qofku markuu murug iyo dhib dareemo oo maaragtay waxyaabaha haaya uu markaas dawo u raadinayo, wax aad u sheegto wuu sameynayaa. Way sameysay. Dabadeed waxaan ku yidhi, intaa markaa sameyso, bal inaad degto iyo inaadan degin iisoo kala sheeg hadduu Ilaahay idmo. Markaas aan warka u sheegayo 7 saac oo duhurnimo ayay ahayd. Waxay soo wacday 9 saac. Waxay igu tiri, wallaahi waxaan dareemayaa wax yacni happy happy ah oo miisaan ayaan dareemayaa, maskaxdii waxaan ka dareemayaa deganaan. Adugu 100 100 ayaad akhri i tiri, kun kun ayaan akhriyay i tiri. War qofku hadduu daawo loo sheego ee uu dawadaas isagu raadinayo ama uu daneynayo, si qasab ah ayuu u sameynayaa. Bis intaas markii tiri, waxaan ku iri, khalaas, saanaad ku degtay, gurigaaga ilmahaaga dhabdhe, naagta aad ka maseyrayso wax jaanis ah ha u siinin inaad isku dhex yaacdo. Ninkaaga hadduu ku yiri waan qancinayaa, wixii lagugu qanciyey iyo wixii aad ku darsato haddii lagu ogol yahay qaado, hana u ogolaan, jaanisna ha siin. Dadka waxaa kuu soo haray ku bushkaraynaya qosol u qosol xilli walba. Hadday waalid yihiin, hadday walaal yihiinba, soo dhawaada dheh, soo dhaweey. Waxaad iska dhigtaa qofaan waxa dhacayaba aan ka warhaynin. Ogaaw ilmahaagana ogow, nafsadaadana ogaaw. Ninkani haddii asaguba uu ogyahay inaad qof macnaha uu ogyahay qaabkaaga iyo waxa aad tahay iyo wanaagaaga, waa wax inuu ku qanciyo ugu talagalay. Ninka afar alla u baneeyey, qiimaha wuu ogyahay, wuxuu wax kugu diyaarshay ama uu kuu yiri waa sax inaan ku qanciyo anigaa rabay uu kuu yiri, waa qof qiimahaaga og. Marka kiiskaaga ha iska waalin, dadkana ha isku jebinin, cadowgaaga ha isku jebinin. Waxaa sameysaa adkaartaada iyo qur-aankaaga horta ku dheg. Marka koobaad, number one, Ilaahay baa xaggiisa kaa dejinaya. Marka labaadna reerkaaga ilmahaaga dib u fiirso. Cadowgaaga haddii ay inaad guriga ka baxda rabeen, gurigaaga si dhaba u qabso, ha iska saarin. Talada noocaas ayaan siiyey run ahaantii. Markaan taladaas siinayana waxay ahayd 2 bilood iyo bar ka hor ayay ahayd. Weli qof lama wadaagin, xataa qofka qof iigu dhown dadka ugu jeclahay lama aanan wadaagin. Maxaa yeelay waxaan ka sugayay wanaag iyo wixii kasoo bixi doona. Maalin dhoweed ayay ii yeertay, Waan u tegay, gurigeedan ugu tegay, meel ii dhow ayay degan tahay. Run ahaantii markaan u tegay aniga ayaa dareemay yacni isbedelka iyo qaabka ka muuqda. Wallaahi markii horena ma aanan aqoon aniga, weji ahaan koraan ka arki jiray, laakiin wax kasii hooseeya ma aanan aqoon. Gurigeeda ayaan tegay, maasha Allah, siday isugu nadaamsantaha kaale iska arag. Waxaan ku iri, bal ka waran wixii aan ku siiyey iyo sidii aan kuu faray? Ilaahay baa iisoo kaa diray, ayay tiri. Maxaa yeelay xaafadan in badan ayaan wada deganahay, bay tiri. Dadkana weji ahaan ayaan u kala aqaan, inta badan weji ahaan ayaan kuu aqaanay in badan. Iskuul ilmuhu dhigtaan ayaa ilmo u dhigan jireen. Marka inta badan indha shareer ayay xirataa. Aniguna dadka indha shareerka xirta run ahaantii ma aqaan. Haddaana qofka hiblaayo awal u aqoonin, qof indha shareer hadduu xiran yahay iga hor yimaado, inuu ila hadlo hiblaayo waa yiraa maan ma aqaano. Marka waxay igu tiri, dhowr mar ayaan yacni dad ku sheegaya oo wanaagaaga sheegaya arkay oo leh waa qof iska macquul ah oo maasha Allah ah kule ayaan arkay. Saas awgeed waxaan is iri, qof khayr leh oo aada wax ka faa'iideyso murugtaada la qaybso. Dad iyaga kaa dhow oo iga kaa sokeeya oo hayb iyo walaal iyo macnaha qaraabo ila sheegta ayaa jira oo aanan u sheegan. Balse maanta waxaan ogaaday inay tiri wanaag inuusan ahayn xigta iyo sokeeye midna inuusan lahayn, ee qofka Ilaahay kuugu soo dhiibay ay tahay. Asxaabteeda horta waa runteed. Ani weligay qof lama aanan wadaagin run ahaantii wax xumaan ah. Markaan arko qofku inuu murugsan yahayna, isla xilligaas just now ma siina weligay, ma aana dhin talada noocaasa qaado. Balse waxaan jecel inaan qofka u aamuso, qofkan wax ka bedeli kara oo macquul inaan usoo gudbayaan jeclahay. Marka ma ahan in aad qofka markaad aragto aada buushgarayso, ood xumaan ku buushgarayso. Wanaag ku buushgaray. Waxaad tidhaahdaa sidan ayaa kuu wanaagsan. Waa la ogyahay dhammaan haddaan dumarna maseer waa naqaan dhibkiisa. Qofkii uu xoog usoo marayna waa iga sii yaqaan, qofkii kalena anigu waxawaaye maseer run ahaantii xooggiis iyo xanuunkiis ima taaban. Balse dad badan oo waxaan arkaa maskaxdoodii ku waayay ood moodo khafiifow inay qaadeen, meel boolyar laga siibay ayaan arkay. Run ahaantii waxyaabo badan oo aan dad badan aqaan markaan sii raacayna lay sheegay oo qaabkooda yacni in xaalkaas uu ka dambeeyay fudeydkooda. Marka qofka hadduu iimaan leeyahay, waxna loo sheego wuu qaadanayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, haddaad qof noocaasa aragtaan oo maaragta dhibka noocaas oo haysto, ha ka waalina, hana maxaa la dhihi jiray ku buushgaraynina xumaan, ee wanaagga u sheega sida ay gurigeeda reerkeed ku degsan karto hadday qof iimaan la tahay. Anigan hadda kahor waxaan arkay maamo weyn oo Ilaaha weyne 10 cunug, yacni 10 cunug waa la wada dhalay, laakiin qof weyn bay ahayd oo intuu ku dhaca maseerku muraayada qalbigu wareegtay, waxba aan kala fahmaynin. Marka maseerku waa cudur, Ilaahay naguma rido, inta ku ridan Allaha u saqiro. Halkanna waxaan ka leeyahay walaashay Xawaluul ayaa la dhahaaye. Waxaan leeyahay, Xawaluuley, maasha Allah, sida Ilaahay subxaana watacaala kuu dejiyey oo maskaxda Ilaahay kugu soo celiyey oo maaragta Ilaahay wanaagga kuu tusay oo uusan Ilaahay cadowgaaga kuugu jebin, hore u soc ayaan ku leeyahay. Cadowgaaga waa loo qoslaa, murugtaada waa laga qariyaa. Weligaa ha isu meel dhigin, hana isku jebinin. Gurigaaga meeshii la rabay inaad ka baxdana kusii dheg. Ninkaagana Ilaahay subxaana watacaala hadduu qalbigiisa maaragta nadiif kaaga dhigay oo qofka noocaas uu kaaga dhigay, maasha Allah waaye. Wixii Ilaahay kaaga soo qaado oo lagugu sasabayna, haddee Ilaahay ha kuu barakeeyo, wanaagna Allah ha kuugu daro. Ilmahaaga iyo gurigaaga iyo reerkaagana weligaa ha iska dayicin. Qof bili-aadanana weligaa maaragtay maskaxdiisa ha ku shaqaynin. Qofka wanaagga ku fara waa gooni, waa qof wanaagga kula jecel, sidaa ku shaqayso. Laakiin dadkan cadowgaaga ah, weliba aad sheegta inay ehel iyo xigta kula yihiin, waxba la isuma ogola, waxna la isuma quuro. Kala dambeynta iyo maaragta nidaam guriga ka jira iyo waxyaabaha adiga aada hibada u leedood ii sheegtay intan aanan ka wada sheegaynin ayaa lagugu dhaliilsan yahay oon lagula rabin oo lagu diidayaa. Marka cadowgaaga just now bilow saad uga rayn lahayd iyo saad u goyn lahayd. Weliba anu kuma dhahayo qaraabadaada gooy, laakiin yayna weligaa xumaan na kaa dareemin oo ha xumaynin, maadaama ay ehel iyo qaraaba kuleeyihiin. Haddana ha tusin wanaagaaga mooye, xumaantaadana ha tusin.
Jiljileecna yay kaa dareemin, jiljileec yay kaa dareemin. U qosol cadowgaaga, waa loo qoslaa. Markaad u qososhana way kaa naxayaan. Hadday adigiyo qurxoon oo degan oo qoslaya ku arkaan, intaasaa jab iyo murug ugu filan. Intaa ku sameey, wax kaloo intaa ka dheerna ku sameynin. Adkaartaadana saad sheegtay dhab u siiso, saad dawada saxda uga heshay uga macaash ayaan ku dhihi lahaa. Marka waxaa idin leeyahay, warka waa idinku badiyey. Meel walboo joogtaan, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri: wanaagga hala faafiyo, xumaantana hala reebo. Xumaanta reeba, wanaaggana faafiya. Qofka haddaad hal ayad ka siisan xataa u sheega wanaagga. Qofka wuxuu ku jiraa markaas uu dhib ku haysto in loo sheego, balse haddaad ku tiiqtiiqsato markaas oo tiraa maxaa ka qaad, maxaa saan yeesha, muxuu ku sameeyey, aad tiraahdo, waxba uma siyaadinaysa, dhib baad ku kicinaysaa. Balse wanaagga xilligaas ayuu waxqabad leeyahay. Waxaa idin leeyahay, meel walba dunida daafeed ka joogtaan, idin salaamayaa. Waa walaashiin oo idinla subaxnimo wanaagsan. Shalay ma soo gelin, xoogaa ilmahana oo iga yara qandha iyo hargab hargab iyo waxyaaba noocaasa. Insha Allah haddana waa iska fiicanahay. Uumis uumis iyo biyo kulul iyo liin liin iyo ku uumiyaan ku wadaa, maadaama qandha qandha iyo hargab hargab uu jiro. Marka waxaan idin leeyahay, meel walba dunida daafeed ka joogtaan, ballanteena waa in wanaagga aan faafino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.